Wadajir iyo waxqabad. Wadajir baynu wax ku wada wadaynaa, walaalayn baynu wax ku wadnaa, haddana waxqabadkii baynu wadaynaa. Waa halkudheg taariikhi ah. Dadkeena markaynu walaalayno, haddana waxbaynu u qabanaynaa. Marka waxa weeye, meelaha kan oo kale waa meel isku wada qoofalan oo qofka naftiisii u wanaagsan, caafimaadkiisii u wanaagsan, dareenkiisii u wanaagsan, oo aanu dareemayn qof cabursan oo khatari ku jirto oo qulub iyo walbahaar uu kaga dhacayo iyo stress uu kaga dhacayo markuu halkan soo gale. Waxaa qofka maxbuuska ah markuu baxo wuxuu dareemayaa inuu meel gurigiisii oo kale ah oo suuli wanaagsan, farmasi qiimo leh, daryeel buuq la'aan, masaajidkii Ilaahay, qur-aankii Ilaahay uu ku akhriyayo. Marka waan soo dhaweynaya, wasiir.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.